Waagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka gaarka ah ee aanu ku dul istaagino waxqabadka xukuumadda Dan Qaran oo muddo 2 sano ay u buuxsantay. Halkan waxaa ku dhan guud ahaan wasaaradaha xukuumadda. Iminka waxaanu la joognaa qaybta gaarka ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la joogaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Mudane wasiir, soo dhowow. Marka hore, maanta halkan waxaa lagu soo bandhigayaa waxqabadka xukuumadda Dan Qaran muddo 2 sano ah. Maxaa ugu waaweyn oo wasaaradda warfaafintu ay hiigsatay muddada 2da sana?
Waa mahadsan tahay. Wasaaradda warfaafinta dabcan mas-uuliyado saddexa ayay leedahay. Mas-uuliyadda koowaad waa xogsiinta iyo wacyigelinta dadka Soomaaliyeed oo ah qaybta warfaafinta. Runtii sanadkii lasoo dhaafay shaqooyin waaweyn ayaa ka qabsoomay. Waxaa ugu muhiimsan ballaarinta warbaahinta qaranka oo runtii muxuu ahaa telefishinka qaranka lagu soo kordhiyey channel cusub oo arrimaha ciidamada gaar uga hadla oo la yidhaahdo SNTV Daljir. Sidoo kaleeto dadka ku xiran warbaahinta muxuu ahaa qaranka, gaar ahaan qaybaha bulshada, muxuu baraha bulshada, ayaa aad loo kordhiyey wax ka badan 40% ee kor u kaca ayay samaysay labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale ku guulaysanay in markii ugu horreysay dalka aan u samayno istaraatiijiyad qaran oo isku xirka ama waxa loo yaqaano National Communication Strategy oo dalka oo dhan uu ku midaysan yahay oo golaha wasiiradu ay muxuu ahaa meel mariyeen, taasoo sahli doonta in fariinta dadka Soomaaliyeed la mideeyo oo meel la isugu geeyo. Waxaan kaloo runtii ku guulaysanay in aan hirgelinno golaha warbaahinta qaranka, golaha warbaahinta Soomaaliyeed, oo runtii asaguna ahaa shaqo waqti dheer u taalay wasaaradda u taalay oo aad iyo aad muhiim ugu ah nidaaminta iyo hagaajinta iyo tayaynta saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto runtii dadka Soomaaliyeed wada og yihiin doorkii weynaa oo saxafiyiinta warbaahinta qaranka ka tirsan oo ay ka qaateen dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waxaan sidoo kale ku guulaysanay sanadkii lasoo dhaafay in aan burburinno 100% joogitaankii khawaarijta ee baraha bulshada iyo warbaahinta oo websaytyadoodii iyo social mediahoodii si joogta ah aan muxuu ahaa u baabi'inay. Waxaan sidoo kaleeto runtii muxuu ahaa dhanka warfaafinta howlahaas ayaan ka qabanay. Dhanka dalxiiska oo iyaduna ah qayb weyn oo muhiim ah, waxaan runtii waqti badan gelinay bal inaan samayno xog ururin ku saabsan fursadaha dalxiis ee dalkeenna ka jira. Muxuu ahaa waxaana soo saarnay daraasaddii ugu horreysay oo faahfaahsan oo buug ah oo adduunyada iyo dadka Soomaaliyeedba u soo bandhigaysa fursadaha dalxiisa dalkeenna uu leeyahay. Runtiina aanu aragnay inay arrin aad iyo aad u weyn oo muhiima ay tahay. Dhanka dhaqanka ayadana iyadana runtii xoojinay oo shaqo aad iyo aad u ballaaran aan qabanay. Marka runtii labadii sane lasoo dhaafay 2 sano oo wax weyn ay wasaaradda u qabsoomeen ayay tahay, qorshayaal badanna waa u yaallaan.
Mudane wasiir, dabcan waxa ugu waaweyn ee dalka ka socday dagaalka khawaarijta ayaa qayb ka ahaa. Marka laga soo tago baraha bulshada, dagaalka warbaahinta ee khawaarijta lagu qaaday, sidoo kale warbaahinta qaranku waxay qayb ka ahayd furimaha dagaalka iyo dhiirigelinta ciidamada. Doorka wasaaradda ay ku lahayd iyo dhammaystirka howlgalka lagu soo afjaraya khawaarijta, maxaa nagala wadaagay?
Runtii warbaahinta qaranka shaqadii ay ka qabatay dagaalkii weynaa ee dalkan ka dhacay dadka Soomaaliyeed waa ka dheragsan yihiin. Waxay runtii awoodeen oo awood ay u yeesheen in ay furimaha dagaalka ka howlgalaan, in ay xaqiiqada furimaha dagaalka soo bandhigaan, taasoo runtii beenisay oo meesha ka saartay dacaayad badan iyo beensheegis badan oo khawaarijtu ay samayn jirtay, iyo sidoo kaleeto beensheegis badan oo dad badan oo guulaha dowladda Soomaaliyeed ay gaaraysa aan ku faraxsanayn. Ilaa maanta kontomeeyo ka tirsan wariyaasha warbaahinta qaranka ayaa furimaha dagaalka jooga oo ciidamada la howlgala, qaar badan oo muxuu ah ka mid oo ay ku dhaawacmeen, qaar ay ku shahiideen. Marka runtii askariga labaad ee dalkan uu leeyahay ayay noqdeen warbaahinta qaranku.
Aad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo barnaamijka noocaana ee waxqabadka xukuumadda madal kooban lagu soo wada bandhigayo oo xukuumadda Dan Qaran ay ku guulaysatay, muxuu bulshada Soomaaliyeed kaga dhigan yahay?
Wuxuu uga dhigan yahay runtii ujeeddada ugu weyn ee xukuumaddu arrintan ay ka leedahay waxay tahay in dadka Soomaaliyeed wax la taaban kara aan hor keenno, wax lambaris ah oo nambaris ah oo xisaaba inaan hor keenno, muxuu ahaa waxan aanay hadal iyo sheeko aanay ku koobnayn. Dabcan marar badan hore waa loo sameeyey bandhigyo iyo isku dayo nuucaan oo muxuu ahaa waxqabad lagu muujinayay, laakiin nuuca hadda xukuumadda Dan Qaran ay u soo bandhigtay waa markii ugu horreysay oo nuucan loo soo bandhigo. Marka ujeeddadu waxay tahay dadka Soomaaliyeed inay awood u yeeshaan oo ay soo kor istaagaan hay'adaha dowladda oo ay weydiiyaan maxaad qabatay. Marka tusaale ahaan halkan oo wasaaradda warfaafinta goobteeda ah waxaa taalla data dhammaystiran, xog dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan muxuu ahaa ay heli karaan. Hay'adaha dowladda oo dhanna sidaasoo kaleeta ayay muxuu ahaa. Marka waa daahfurnaan iyo soo bandhigis xaqiiqo la taaban karo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, waxaan kusii soconaynaa qaybaha kale ee wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan oo aanu mid kasta idinla wadaagi doono waxa uu qabsoomay muddada 2da sano ah intay xukuumaddu jirto.